Kastoo aad dunida ka joogtaan, kuna soo dhawaada falanqaynta siyaasadda caalamka. Qodobadaad ku daawan doontaanna waxaa ka mida gebi ahaanba wararkii ugu dambeeyey ee Bariga Dhexe ka socda, haddii ahaan lahayd dagaalada iyo wada xaajoodka isfeer socda, doorashooyinka dalka Maraykanka iyo weliba Ingiriiska oo xiise gaara leh ayaanu eegi doonaa. Balse marka hore waxaynu ku horreyn doonaa halkaas iyo dagaalka Ruushka iyo Ukraine u dhexeeya, oo dowladda dalka Maraykanku ay sheegtay haddii ciidamada North Korea ay ka qayb qaataan, garabna ay siiyaan dowladda dalka Ruushka hubka casriga ee Ukraine, markaa in ooda looga qaadi doono hubka casriga Maraykanka Ukraine ooda looga qaadi doono, kaas oo markaas saameyntiisa yeelan doona. Waa 28-ka bisha 10aad sanadka 2024-ka. Waxaad daawanaysaan Brit Somali TV. Falanqeeyaha weyn ee siyaasadda caalamka oo qodobadan indhendheeyey ayaanu waktigiisa qaaliga uga mahad celinayna kana faa'iidaysanayna. Daawadayaal, idinkuna soo dhawaada meel kastoo dunida ka joogtaan. Injineer, si gobonimada kuu soo dhaweynaya.
Bismi illaahi raxmaan raxiim, alxamdulilahi rabbi alcaalamiin. Cabdixaafid, waa ku salaamaya, salaan diiran oo kaliya laaba adiga iyo tiimkaagaba. Daawadayaasha qiimaha iyo qaayaha leh ee barnaamijka ku tixan iyagana si wanaagsan ayaan usoo dhaweynaya.
Injineer, aada umahadsan tahay 100%. Haddii marka hore aynu ku horeyno Ruushka iyo Ukraine iyo hubkan dhowaana looga hadlay shirkii ka dhacay Yurub, maxaynu kala soconnaa? North Korea dagaalka ma qayb bay ka tahay mise waa arrin Ruushka loogu duurxulayo?
Runtii horta dagaalka waxaa ka muuqata isbeddel ballaaran baa ka muuqata. Ama North Korea ha timaado ama cid kale ha timaado, waxaa muuqata inay Ukrainiintu loodin kari la'yihiin Ruushkii. Goobo cusubna uu hadda qabsaday. Ilaa hadda waxaa gacanta ugu jirtaa leeyahay 22% dhulka Ukraine. Waxa u harayna waa wax yar baa gobollada maaragtay kala duwan, Zaporizhzhia iyo gobolka kale ee mataqaanaa afar gobol ay la wareegeen oo ay yidhaahdeen maaragtay Ruushkay ka mid yihiin. Wax yar baa uga dhiman gobolladaas oo aan badnayn. Ukraine waxay leeyihiin wadaxaajood ma gelayna inta dhulkeena la haysto, laakiin haddana niman dhulkii daafacayo uma eka, inkastoo ay gudaha Ruushka ka dagaalamayaan, ay gudaha u galeen iyaduna. Taasuna waa qodob bishii saddexaad ayay gashay. Laakiin runtii horumar ballaaran ayuu Ruushku samaynayaa. Arrinta hadda ku soo korortay dagaalkana waa arrinta North Korea. Awal waxaa la lahaa North Korea waxay bixinaysaa hub, sawaariikh, artillery shells, qalabkii lagu dagaalamaya, agab bay bixinayeen. Hadda laakiin waxaa la leeyahay ilaa dhowr iyo toban kun oo ciidan ay ku soo wadaan. Waxaaba Ukrainiintu ay sheegayaan inayba soo gaareen oo gobolka Kursk ee ay mataqaa Ukrainiintu ay gacanta ku haystaan in Ukrainian in North Korean lagu arkay. Hadda nimankii maaqaan ma Ruushka North Korean loo ekaaday, ma wax xaqiiqaha jirta waxay sheegayaan. Dhanka kale South Korea iyadana qayladhaan ka keentay halkaas oo cabsi weyn ka qabta waxa ay ku bedelatay North Korea inay ciidamadeeda meesha geyso. Welwelka meesha yaalla waxay tahay inaanay North Korea dee bilaash askarteeda meesha u geynayn, laakiin heshiis uu jiro in lagu casriyeeyo nuclearka North Korea, in ma garanaysaa aaladihii dayax gacmeedka, teknolojiyada cusub uu Ruushku ka gacan qabto oo ay wax weyn ku bedelatay, dhibaato weynna gobolka ka abuuri kara oo balance of powerkii labada Korea runtii dhinaca North Korea kor u qaadaya. Welwelkaasaa isaguna jira. Taas waxay keentay isla markaa in Maraykanka iyo reer galbeedku ay waddamo badan soo jeediyaan inay dagaalka qayb ka noqdaan, khaasatan waddamada East Europe oo faraci dila lagu hayo, oo laakiin dadka qaar aaminsan yihiin already ciidamadooda meesha inay ka dagaalamayaan. Waddamadaas Europe haddaad saad la socotaba Soviet Unionkii bay ka mid ahaayeen, sida mataqaanaa Lithuania, waddamadii Ruushka ahaa, afka Ruushka waa yaqaanaan, dad maaragtay laga dhex sooci kara ma aha iyaga iyo Ukrainiinta. Weliba Lithuanianka iyo Ukrainiintuna waaba isku sii dhow yihiinoo xagga luuqadda iyo Poland iyo wuxuu maaragtay waa dad tol iyo qaraabaa weeye. Marka Halkaa lafteeda maaragtay dagaalka waaba ku jiraana laleeyahay, laakiin wixii baa la rabaa in official laga dhigo. Waxaa kaloo la rabaa gantaalada dhaadheer ee Russia gaaraya in la yidhaahdo waa u fasaxan tihiin. Mushkiladda meeshaan taallaana waxay tahay ee ugu weyn, Ukraine keligeed ma awoodo hub kastoo la siiyo inay ogaato goobaha in mataqaanaa meesha ciidamadu joogaan, xogta waxa bixinaya oo u sheegaya qaabka loo dagaalamayo, tacticalka ah, operationalka ah, meelaha la garaacayo, meelaha ay soo maraan. Xogta waxa bixinaya waa Ingiriiska iyo Maraykanka, oo diyaaradahan casriga ah ee AWACS cusub oo mataqaanaa xog aruurinta takhasus u leh ay meeshaas maarata Badda Madow joogaan, iyagoo isticmaalaya haddee Turkiga oo waddan NATO ka mid ah. Waxaa kaloo meesha degan Romania, waddamadaas maaragtay Black Seaga ku hareereysan oo NATO ka mid ah ayaa mataqaanaa xogta halkaasaa laga helaa. Halkaasaa coordinateska meelaha la duqaynayo, meelaha maaragtay la rabo in ay ka jilicsan yihiin, sida xogta markii horeba loogu keenay si ay maaragtay gobolka Ruushka u galaan. Waxaasoo dhan waa lala shaqaynayaa nimanka. Ruushkuna ma moogo, waa ogyahay. Marka taas ayaa keentay Ruushka laftiisu inuu mataqaanaa ciidamadan, haddayba jirtaba oo la xaqiijiyo, ciidamadan maaragtay Kuuriyaanka in meesha la keeno. Kuuriyaanku hadday meesha ka dagaalamaan, waxaa kaloo imaan doona South Korea ayaa imaan doona oo u imaan doona in ciidamadan wixii la qabto xog laga soo saaro, in mataqaanaa interrogationka marka lagu samaynayo ciidamo Korean haddii la qabto, South Korean baa waxay soo dirtay rag military iyo rag mataqaanaa amniga qaabilsan ayaa meesha keenaysa. Marka waxaa muuqata dagaalku wuxuu gelayaa xisad cusub, dhiig cusub baa hadda lagu shubayaa, waana welwelkiisana waa leeyahay, oo inkastoo Jarmalku uu ka cagajiidayo, haddana waxaa mar walba Jarmalka waa la qasbaa, waa la handadaa. Taasaa wuxuu ku qasban yahay inuuba hogaamiyo waxa loo yaqaano East Flank ama mataqaanaa jiidda bari waxa la yidhaahdo, oo ah ciidamada ilaa iyo Ukraine, Poland, Romania, Yurubta bari oo dhan jiiddeeda Jarmalkii baa la siiyo. Waxa la waa in adinku hogaamisaan, inta iska dhaaftaan waxba maaragtay dabadhuuqsiga iyo dib haysu dhiginina food wax iyagaa la rabaa. Ogta nimankan Anglo-Saxonka niman xarfaana wey, niman aad iyo aad active u ah waay. Waxa weeye annagu diyaaradaha ayaan duulduulinaynaa hawada, waxaan keenaynaa xogta meelaha laga dagaalama, meeluhu ka jilicsan yahay, adinka laakiin waxaa la rabaa raggay fooda isdarayaan inaad noqotaan. Marka xisaddu aad iyo aad bay u qarriban tahay, aadayna u halis u tahay. Waxaa xataa laga yaabaaba sanada soo socota haddii la gaaro in wadaxaajood uu bilowdo. Hadda wadaxaajoodyo badan baa lasoo saaray, weli Ukraine baa madax adaygaysa, laakiin waxaan isleeyahay aniga ugu dambaynta runta ayaa maaragtay darsi siin doonta ay aqbalaan inay miiska wada tagaan.
Waayahay injineer, aad iyo aad umahadsantahay 100%. Haddii aynu qodobka halkaa uga tagno, Bariga Dhexe aadna, waxaa socda dagaal iyo wadaxaajood isbarbar yaalla. Doorashadii Maraykanka iyo mid Ingiriiska ka socota ayaa noo soo socota, balse marka hore xaaladda Bariga Dhexe xaggee ayay maraysaa, hadday ahaan lahayd dagaalka iyo hadday ahaan lahayd wadaxaajoodka?
Bariga Dhexe arrintiisu meel halisay maraysaa. Dadka suuq baa ka socda aan caadi ahayn. Hubkii waa lagu daadguranaya. Maanta xog baa soo baxday cajiiba oon arkayey. Maraykanku waxaa la yidhi intii hadda sanadka uu socday dagaalku hanti ka badan 23 bilyan ayuu geliyo, hub uu ku bixiyey iyo dhaqaalaba. Waxaa laleeyahay waa dhaqaalihii ugu badnaa abid ee Maraykan bixiyo. Waxaa la sheegayaa Maraykanka iyo Ingiriisku inay sameeyeen duulimaadyo ilaa 6000 oo duulimaad. Duulimaadaas waxay isugu jiraan kuwo xogta lagu arurinayo iyo kuwo maarata hub lagu geynayo. Waxaa la leeyahay saldhigyada maarata waaweyn oo hubka laga daabulayo, kuwa hawada lagu qaadayo iyo waxa maraakiib ku imaanaya waa ka duwanaa. Kuwa hawada laga qaadayo Qubrus baa laga daadgureeya, saldhigyay ku leeyihiin meeshaasoo laga daadguraynayo. Wadamada hubka sida xaddaafka meesha ugu daadguraynaya Waxaa lasoo sheegay inay ka mid yihiin Ingiriiska, Jarmalka, Talyaaniga, Qubrus iyo Griiga, iyadoo xasuuq ba'an socdo oo caalamka o dhan sheegeen oo ICJ du sheegtay, International Criminal Courtka, ICC du sheegtay. Waxa weeye haddana waxaa muuqata inaan loo aaba yeelaynin oo si xawliya lagu wado. Laba waxyaaboodba Israa'iil dagaalkaas ma wadi karteen. Waa midoo haddaan hubkaan la siinaynin dagaalkaas ma wadi karteen. Waa mid labaadee xogta haddaan la siinaynin. Meelaha kasta oo la garaacayo waa xog ay bixiyeen mataqaanaa xulufada u qaabilsan xuuraanka iyo mataqaanaa surveillance waxaa loo yaqaano, oo ay aad iyo aad ula socdaan dhaqdhaqaaqa meesha qof walba uu ka baxay, meesha uu socdo, meesha la tegayo, meesha xataa ciidamada dagaalamaya ay joogaan, Falastiiniinta qaabkay u dhaqmayaan. Waxaasoo dhan xogtaas waxa bixinaya waa waddamadan weeye, ma aha Israa'iiliintu, awooddaas ma laha. Marka runtii iyadoo taasu socoto oo haddana uu sheegayo mataqaanaa Maraykanku uu leeyahay, Joe Biden hadda laga warinayo, dagaalku waa inuu si kastaba ha noqoto hadda la joojiyaa. Ma joojin karaa? Ha, wuu joojin karaa. Ma joojin doonaa? U malayn maayo, sababtoo ah xukuumaddii xukuumad shaqaynaysaaba hadda ma jirto, waa waktigoodii waa dhammaaday. Waxaa kaloo jira South Africa ayaa waxay soo keentay dacwadeedii, waxay soo bandhigtay qoraal ka kooban 750 page iyo 4000 oo lifaaq oo markhaati ah, marag ah, caddaymo ah, 4000 oo lifaaqyo la socda qoraalkan 750-ka page ah. Iyagana miiskay saaran tahay, waa la keenay, mataqaana maxkamadday hor yaallaan. Waxaa la caddeeyey inay xasuuq u dhacay welina socdo. Waxaa la caddeeyey inuu dembiye dagaal dhacay oo welina socdo, welina socdaan. Waxaa la caddeeyey inaysan arrintu hadda Qasa keliya ku ekayn ee Libnaanna saasoo kale gumaad ba'an oo aan cidna loo aaba yeelaynin oo shicib iyo cid la weydiin wax layska weydiinaya aanay jirin ay meesha ka socdaan. Ugu dambayntii dacwad baa jirta ay Ciraaq hadda gudbisay, maarata United Nationka ay u gudbisay, oo ah Sabtidii dhoweeto in hawadooda xadgudub lagu sameeyey, weerarka meeshaas laga qaaday, iyadoo weliba Maraykankuna uu hoosaasinayay ilaa isaga meesha saldhigyo ku leh, ilaalinayana in mataqaanaa diyaaradaha la yidhi meesha waxbay duqaynayeen Israa'iiliinta inay si nabadana kusoo noqdaan, wixii ay maarata u baahdaan sida shidaalka hawada lagu siinayo iyana ay diyaar u yihiin. Iyada lafteeda waa arrin runtii murugadeeda leh. Haddee waddankii lalahaa adduunka isaga ugu awood badan hadduu dembiga waxa leh kolle Israa'iil unbaa laleeyahay, ma aha Israa'iil, waa Maraykanka waxa dembiga iskale, isaga ayaa maaragtay mas'uuliyadda ugu weyn qaadaya, laakiin wax isagii dacweynaya iyo wax daba taagan midna ma aanan arag, mana muuqato.
Injineer, qodobkaas aad hadda ka dhawaajisay ee aad dowladdii dalka dunida ugu tunka weynayd, markaad eegtid sida hadda adduunku uu yahay iyo xaaladda lagu sugan yahay, colaadaha isbarkan markaad eegtid, injineere, ma ku muuqataa inuusan jirinin leadership xaqiiqatan ama hoggaan la isku hadlayn karo oo qaadi kara culayska maanta jira, ka garnaqi kara, dhexdhexaad ka noqon kara, wax kala goyn kara? Ma kuu muuqataa inuusan jirin?
Maanta markaan qiimeyno marxaladda hadda la taagan yahay, maya, ma muuqato. Waa waxa runtii dunida oo dhan ay isha ugu haysay shirkii Kasaan ka socday maalmo dhoweeto, oo runtii go'aamo wax ku oolo ay ka soo baxeen. Waxaa muuqata in dadka la yidhaahdo ummadaha shucuubta la yidhaahdo Southka, Global Southka, koonfureed, waa Africa, waa Asia, waa haddii Ilahay idinka leeyahay Latin America, in ay dhinac isugu bateen, ayna taagan tahay waxa maanta socda wax la aqbali kara inaanay ahayn. Waxaa kaloo meesha taalla oo maalintii dhaweedna shirka Kasaan lasoo bandhigay in ay u baahan tahay shuruucdii UN-ta, hadday tahay xagga dagaalada iyo caqabadaha iyo waxyaabaha dowladaha ka dhex dhacaya, iyo hadday noqoto xagga dhaqaalaha iyo beec mushtarka iyo sida loo maaragtay loo kala shaqaysanayo, loo kala munaafacadsanayo, Iyo hadday noqoto sida diblomaasiyadda caalamku ay u shaqaynaysaba, in la baandheeyo inay u baahan tahay, dibna loo fiiriyo ay u baahan tahay. Taas waa la isku wada raacsan yahay. Xataa Global Southka keliya maahee, kuwa Northka ah ayaa qaarkood aad iyo aad u qabaan. Way ka mid yihiin waddamada Ireland iyo waddan kale, maaragtay, Spain iyo waddamo badan oo adigu Belgiumka lafteeda ay ka mid yihiin, iyo waddamo badan baa waxay qabaan qaabka hadda wax u socdaan ma aha wax la aqbali karo, mana aha wax dunida maanta ka badbaadin kara marxaladda ay ku sugan tahay. Maraykankuna asagaaba hormood ka ah waxaan mataqaanaa in dunidii dagaallo la geliyo, isagoo u arka inuu dhaqaalaha ugu badan iyo faa'iidada ugu badan inuu ka helayo dagaaladaas, oo haddii Ilahay idinkada leeyahay, hadday xaggay noqoto hubka maarata u iibsamaya, hadday noqoto xagga maaragtay ciddii ka hor timaadaba inuu cid kale ka horgeeyo, dhinac walbaba inuu yahay mataqaanaa caqabadda ugu weyn ee maanta taagan inuu Maraykanku yahay, uusan ahayn xataa ku riixayo waddamadii reer Yurub inay dagaal Ruushka la galaan, inuu asagu ku bushgaraynayo. Xaggan Yuhuudda lafteeda asagaa bushgaraynaya leeyahay, oo la doonayo in gobolka o dhan la qabsado. Waxaan rabaa inaan daawadayaasha qiimaha qayaale xasuusiyo, waxaa jirtay hadda ka hor xilligii September 11 iyo dhacaysay, waxaa la sheegay toddoba daloo Muslim in la baabi'inayo ayaa la sheegay. Waddamada Soomaaliya ka mid ahayd, Suudana ka mid ahayd, Iirana ka mid ahayd, Ciraaq, Syria, Libiya. Waddamada toddobada ah ee Islaamka ah layidhi ha la baabi'iyo. Waxaa muuqata kuwo ka badan inay haddana hadda miiska saaran yihiin oo la doonayo in qaabka juqraafiga hadda aan naqaano oo 70 sano ka hor la sameeyey. Juqraafigan aad arkaysa, waddamadan xuduudaha aad arkaysa maanta, xuduudda Soomaaliya iyo Kenya ka dhaxaysa, tan ka dhaxaysa Soomaaliya Etoobiya, tan ka dhaxaysa Kenya iyo Tanzania, waa mastarad baa inta la qaataa la jeexjeexda, qariida la jeexda weeye. Inta wixii horoo jiray iyo sidii loo kala deganaa burburiyeen ayay qariidada samaysteen. Waxaa muuqata marka maanta in la aaminsan yahay oo waddamadaasu aaminsan yihiin, oo waddamadii waxna soo gumaysteen inay aaminsan yihiin in ay u baahan tahay qariidadaha wixii qaldamay hadda in dib loo saxo oo qariidada cusub la abuuro. Taasna weeye welwelka caalamka uu ka qabo, wax laysku hadlayn karo oo United Nation la yidhaahna aanay jirin, Cabdixaafid.
Injineer, aad iyo aad mahadsantahay. Haddii aan intaas uga gudubno, doorashooyinkii dalka Maraykanka ayaa haatan cirka isku sii shareeraysa aanu la soconno, balse haddaanu Boqortooyada Ingiriiska ku horeyno, markii ugu horreysay gabar madoowa ayaa xisbiga weyn ee mucaaradka u tartamaysa ee Toryga ama Conservativeka la yidhaahdo. Taariikh weyn inay dhigaysa ayaa muuqatay inay halkan soo gaadho. Maxaynu kala socono?
Cabdixafiidow, waa runtaa. Gabadhan madowga mata Badenoch la yidhahdaa, Kemi Badenoch. Gabadhu waa Nigerian, Nigeria ku dhalatay, Nigeria school kusoo dhigatay. Iyadoo maaragtay qaangaara bay halkan timid, 14 sano meelaha jirta ayay timid halkan. Waa injineeriyad gabadhu, engineering ka soo baxday, computer engineering ay samaysay. Maaragtay, gabar aad iyo aad very bright ah, aad u caqli badan, aad u maskax fiican weeye. Hadalkeeda iyo waraysiyadeeda iyo haddaad dhegaysato, very tough ah. Runtiina dad badan oo anugu xataa aan kamid ahay aaminsan inay tahay hogaamiyaha soo socda ee Conservativeka, xisbiga ugu tunka weyn le waddankan. Runtii wax badan baa arrintaas laga baran karaa. Waxaa laga baran karaa maaha keliya in Hindi meesha madax ka noqday oo ra-iisul wasaare ka soo noqdee, in xataa Afrikaan oo weliba gabar ah ay meeshaan madax ka noqonayso. Ninka la tartamaya hadda waa wasiir juniora weeye, waa nin xataa in badan siyaasadda ku jira, iyadu in badan waa rugcadaa weeye. Marka labadooda laysu eego, ayadaa rugcadaa u ah. Waxyaabaha runtii aniga isoo jiitay waxaa ka mid a, Cabdixaafidow, in dadka u ololeynaya oo mataqaanaa Iain Duncan Smith uu ka mid yahay, oo nin hadda ka hor xisbiga soo hogaamiyey, David Davis ka mid yahay, raggii rugcadaaga ahaa ee hore siyaasiyiinta Conservativeka hoggaanka u hayn jiray weeye. Ragga u ololeynaya oo leh alla ilahe maantaan u helnay ciddii Labourka afka ciidda u dari lahayd, oo xukuumaddan hadda waaba xukuumaddii haddeertaa la doortaa, xukuumad tacbaanaybaba noqotayba. Marka waxaa muuqata in sida dad badan ay sheegayaan in gabadhan ay gabarh adag tahay, inay mataqaanaa maaha keliya inay xisbiga Conservativeka madax ka noqotee, xataa ay u badan tahayba inay Keir Starmer ay meesha ka eriso oo ay number 10 gabar madow, reer madow, Hindi baan awal la yaabayna, reer madow ay maaragtay ka soo jeestaan oo carruurtoodii wata, oo dhowr cayaal ay leedahay, carruurtoodii wata, inaan aragno iyagoo number 10 hor taag taagan. Cajiib weeye. Waxay dhiirigelin u tahay dhalinyarta Soomaaliyeed ee waddanka Ingiriiska degan inay mataqaanaa maaha keliya inay xildhibaano noqon karaan, councilorada inta ka gudbaan inay maaragtay u gudbaan House of Commonska, kadibna halkaa dagaalka ay ka galaan si maaragtay number 10 waata qolada mara iska fariisanaysee laydinkama xiga inaan raadoon halkaa ka dhiirigeliyo weliba gabdhaha Soomaaliyeed oo aad iyo aad very bright u ah oon ogahay inay maaragtay wiilasha ka horreeyaan, wax badan ka horreeyaan. Waxaan isleeyahay inay doorkoodu soo dhow yahay ee aanay cidna uga aaba yeelina. Waxa weeye waa loo ololeynayaa ay meesha iskeenaan.
Injineer, aad iyo aad umahadsantahay. Doorashadaas waxaa kaloo feer socota doorashadii Maraykanka, iyaduna xiise gaara leh. Waa la is haystaa, xaggee wax marayaan iyada laftigeeda?
Waa run, gabar kaloo madooba ayaa iyaduna waxay rabtaa inay White Houseka soo fadhiisato. Waxay la tartamaysaa nin cusub maaha, nin hadda ka hor 4 sano madaxweyne soo noqda weeye, Donald Trump. Runtii tii horta tii hadda aan ka soo hadlaynay bisha 2deeda ayay dhacaysaa, waa isla wiigan Sabtiga soo socota. Tan kalena waa ku xigtaa. Shanta haa ayaa iyaduna waa ku xigtaa. Runtii doorasho aad iyo aad u adag weeyaa laleeyahay, sida dad badan ay ka dhawaajinayaan. Waa laysku dhegan yahaa laleeyahay. Gabadha maaragtay Kamala Harris fursad badan bay haysataa, fursad fiican bay haysataa. Waxaan anigu isleeyahay waa wax badan baa horta la sugi doonaa. Habeenka doorashada laguma kala bixi doono, tiraa lagu noqnoqon doonaa, dhowr jeer baa lagu noqon doonaa, sababtoo ah sida aysan u kala horreyn ay u saman yihiin ayaa taa muujinaysa. Ugu dambaynta waxaan isleeyahay taa lafteeda gabadha ayaan anigu saartay oon isleeyahay inay maaragtay iyadu ay meesha ugu dambaynta odagan 80 jirka ay meesha ka tuuri doonto, oo maaragtay haddana aan ahayn nin maaragtay nin aad cusuri u ah. Maadaama ay madow tahay, waxaan isleeyahay in ayada la taageera arbayba ku habboon tahay meesha maaragtay.
Injineer, madownimadeeda dood weyn baa ka taagan laftigeeda.
Ya.
Madownimadeeda dood weyn baa ka taagan.
May, dood kama taagna. Waxaan arkay anigu, waan arkay dad badan oo madowgu kuma jiro, laakiin waxaan arkay aabaheed baan arkay oo nin madowga Jamaicana ah, ayadaba lagamaba yaqaanaba. Weli ma aanan arag aabe iyo gabar uu dhalay sida isugu egyihin isugu eg, maba aanan arag.
Shaki kuma jiraa leedahay.
May, taas xagga waa la soo xaqiijiyey. Way jiraan qolooyin madowga, waxaa jira Maraykana oo olola ku wadoo leh gabadhu madowba ma aha, inay madowda haddaan maqalnay iyo Kamala Harrisna ma cusba oo in badan bay siyaasadda kusoo jirtay, oo waxay ahayd haddii Ilahay intaysan madaxweyne ku-xigeenka noqon, waxay maaragtay jagooyin kala sarsareeyo oo midoo midda kale ka khatarsan yahay ayay maaragtay ilaa ay senator soo noqotay, gobolka ugu weyn waddanka Maraykanka ugu maarata dhaqaalaha badan ay ka soo noqotay. Marka qof sahlan maaha. Dad badan baa u haysta inay qof sahlan tahay oo ay maaragtay gaardis ku soo martay meesha. Meydad badan bay ka soo tillaabsatay, dagaal badan bay soo gashay, dad badan bay iska soo reebtay. Marka ayada lafteeduna gabdhaheena Soomaaliyeed waxay u tahay dhiirigelin weyn bay u tahay, fursad weyn oo waxa weeye arrinta tan horta waxay muujinaysaa in laba gabdhood oo madowba, midna Ingiriiska tartan kaga jirto, midna ay Maraykanka tartan kaga jirto. Waxay kuu muujinaysaa in runtii Ay jiraan fursado qaali ah oon cidna loo daba fadhiisan oo ilaa iyo xafiiska ugu sarreeya dalka la socon karo, fursaddii inay jiraan, laakiin u baahan tahay in laga faa'iidaysto, in dhalinyar loo barbaariyo, hoggaanka loo barbaariyo, in ma garanaysaa annaga lafteennu aan kor u qaadno. Meesha ay gabar madooba soo fadhiistay, gabar Soomaaliyeed baaba kaga xaq leh oo kaga ma taqaannaa firfircoon baan anigu isleeyahay. Marka labada xafiisba waa xafiisyo runtii loo baahan yahay hankeedii inaan lala yimaado. Waxaan waa han iyo riyo, hanka iyo riyaduna way rumoobaan. Waxay rabaan uun inaan laga harin. Ilaahay baana bixiya guusha, laakiin dadaalkiyaa la rabaa.
Aad iyo aad.
Dadaalkii haddii lala yimaado, guushu qarkay saaran tahay. Wax annaga Soomaalida kaga dadaal fiican oo kaga caqli badanna ma jiraan. Marka anigu waa dhiiri gelinayaa, Cabdixafidow. Anigu kaarkaygana labada gabdhood baan saartay. Iyagaan maaragtay aan isleeyahay way soo baxayaan haddii Ilaahay u qoray.
Injineer, oo ku mahad celinaya. Kolley haddii Ilaahay yidhahdo waanu wada joognaa wixii ka soo baxa labada doorasho waaweyn ee xiisaha gaarkaa leh. Waqtigaaga qaaliga iyo sad u falanqaysay waa kaaga mahad celinaynaa, anagoo isku duubanaya shaqshiyeysan intaba. Daawadeen idinkuna waa mahadsantiin. Intaan kaloo kale dib ugu kulmi doono, nabadgelyo.